Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu doonaynaa inaan halkan uga hadalno faa'iidooyinka caafimaad ee waaweyn ee ku jira miraha cinabka, oo ah miro mucjiso ah oo aadanaha aada ugu wanaagsan. Cinabka oo ay aadanuhu beeranayeen muddo laga soo bilaabo 6500 oo sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor ayaa ah miro loogu bishaareeyey dadka ahlu jannada ah. Waa miro lagu quudiyo ahlu jannada, islamarkaana leh faa'iidooyin waaweyn oo xagga caafimaadka ah. Cinabku wuxuu ka hortagaa cudurro badan oo ay kamid yihiin keliya xanuunka, cudurrada wadnaha, gabowga, neefta, maqaarka iyo weliba kuwa kale. Wuxuu la dagaalamaa bakteriyada jirka soo weerarta, waana nafaqa aada u wanaagsan. Haddaba waxaanu doonaynaa inaanu milicsano faa'iidooyinka caafimaad ee waaweyn ee uu leeyahay canabka, annagoo soo qaadanayna 24-ka faa'iido ee ugu muhiimsan. Waxaan dul mari doonaa waxyaabaha uu Qur'aanku ka yiri canabka iyo inta jeer oo lagu xusay Qur'aanka Kariimka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay cinabku. Aanu dul marno waxa Qur'aanku ka leeyahay canabka, kabacdina waxaanu gudbi doonaa, haddii Allah awooda leh idmo, faa'iidooyinkiisa caafimaad. Cinabku waa thimaarta lagu quudiyo ahlu jannada. Alcinab thimaru ahluljanna. Cinabka Qur'aanka dhexdiisa ayaa lagu xusay ugu yaraan 11 mar. Markaanu soo qaadano aayadaha Qur'aanka Kariimka ee xusaya canabka, waxaa ka mid a marka ugu horeysa Suuratulbaqara aayadeeda 266 oo canabka lagu xusay, an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wa acnaabin. Suuratu Ancaam ayadana aayadeeda 99 waxaa ku jirta wa jannaatin min acnaabin wa zaytuuna warumaan. Sidoo kale Suuratu Racd, wa jannaatun min acnaabin wa zarcun wanakiil. Suuratu Naxl ayaa laba jeer lagu xusay canabka, wa saytuuna wanakiil wanacnaab waatii ku jirta aayadda 11aad, halka wa min thamaraati nakiili wa acnaabna ay ku jirto aayadda 67. Suuratu Lkahfi ayaa sidoo kale lagu xusay canab, jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin. Suuratu Lmu'minuun, faansha'naa lakum bihi jannaatin min nakhiilin wa acnaabin. Suuratu Yaasiin aayadda 34aad ayaa canabka lagu xusayaa, wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiil. Suuratu Naba, ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaban. Suuratu Israa, aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin. Suuratu Lcabasa waxaa ku jira xuska canabka, wa cinaban wa qadba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahlu jannada ugu bishaareeyey liibaan aada u weyn. Liibaantaasna wax kale ma ahane, waa beero iyo cinab. Ina lilmuttaqiina ayaa Allah leeyahay, Allah kuwa ka cabsada. Ina lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsadahay waxay leeyihiin mafaaza, liibaan bay leeyihiin weyn. Liibaantaas weyni waa maxay haddaba? Xadaa'iqa, beero, iyo wa acnaaban, cinab. Haddaba cinabku waa wax loogu bishaareeyey ahlu jannada. Taasina waxay ku tusaysaa faa'iidada weyn oo cinabku xambaarsan yahay. Markaan bal aanu eegno 24-ka faa'iido caafimaad ee uu leeyahay cinabku. Let us look at the top 24 grapes benefits. Waa marka koowaade, cinabka waxaa ku jira vitamin K, A, C iyo weliba vitamin B6. Waxaa ku jira carbohydrate, fiber, protein, fat iyo waxyaabo kale oo aad u muhiim ah, dhammaantoodba jirkaaguna uu u baahan yahay. Waxaa kale oo cinabka laga helaa maadada loo yaqaano thiamine, oo ah koox fitamiinada B ah oo laga helo miraha iyo beerka xoolaha. Waxaa cinabka ku jira riboflavin, oo iyaduna ah fitamiin muhiim ah oo soo saara tamarta uu jirka u baahan yahay. Waxaa laga helaa canabka ka sokow caanaha, beerka iyo ukunta iyo weliba qudaarta cagaaran. Waxaa canabka ku jira maadada loo yaqaano niacin, oo ah fitamiin B ku jira, oo isna laga helo caanaha iyo hilibka. Waxaa cinabka ku jira macdano aada u tiro badan oo ay kamid yihiin potassium, calcium, magnesium, phosphorus iyo weliba sodium. Canabka wuxuu ka kooban yahay oo kale, sidaan soogna, fiber iyo carbohydrate. Waxaa ku jira antioxidants, waxyaabaha ah ee jirka ka sifeeya molekiyulada halista ku ah. Canabka waxaa ku jira flavonoid, oo ah walax ka hortagta kansarka, iyo weliba faa'iidooyin aada u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Waa marka labaade, cinabku wuxuu Kor u qaadaa hanaanka uu jirku iskaga difaacayo cudurrada. Grapes boost immunity. Maadaama ay cinabka ku jiraan fitamiinada C iyo K iyo weliba A, cinabku wuxuu kor u qaadaa hanaanka difaaca jirku uu leeyahay inuu cudurrada iskaga caabiyo. Taas macnaheedu waxay tahay in dadka isticmaala cinabka aanu ku soo dhiiro gelin cudurrada yaryare sahlan sida hargabka iyo waxyaabaha lamidka ahi. Cinabku wuxuu muhiim u yahay wareega uu dhiigu ku sameeyo jirka. Grapes are important for the circulation and healthy blood flow. Waa qashin saare aada u wanaagsan cinabku oo jirkaada ka saara qashinka iyo saxarada loo baahne. Waa marka saddexaade, cinabku waa anti aging, ka hortagaha gabowga iyo duqnimada jirka dushiisa ka muuqata. Cinabku wuxuu yareeyaa soo degdegidda gabowga, waayo waxaa ku jira maadada antioxidantska oo la dagaalanta waxyaabaha jirka waxyeeleeya oo soo dedejin kara gabowga. Cinabka waxaa kale oo u wanaagsan yahay habsami u shaqaynta maskaxda, better brain function, wuxuuna dad badan u horseedaa in aanu gabowgu kusoo degdegin, maadaama ay maskaxdoodu tahay maskax caafimaad. Wuxuu ka hortagaa cinabku neurodegenerative diseases, noocyada cudurrada gabowga soo dedejiya kala duwan ayuu la dagaalamaa cinabku. Waa marka afaraade, wuxuu ka hortagaa dhiigkarka, waayo waxaa ku badan maadada potassiumka. Maadaama ay cinabka ku badan tahay haddaba, sidaan sheegayna, maadada potassiumku, wuxuu hoos u dhigaa cinabku dhiigkarka iyo weliba cholesterolka, wuxuuna aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Dhakhtar lagu magacaabo Robin Kuchan, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada dheefshiidka, isla markaana ahaa aasaasaha xarunta dheefshiidka dumarka ee Washington, founder of Digestive Center for Women in Washington DC, ayaa aaminsan inuu cinabku muhiim u yahay ka hortaga dhiigkarka kadib tijaabooyin aada u fara badan oo uu sameeyey. Waa marka shanaade, canabku waa ka hortaga bakteriyada noocyadeeda kala duwan. Canabku wuxuu ka hortagaa bakteriyada iyo jeermiska jirka u daran ee soo weerarta, wuxuuna u wanaagsan yahay caafimaadkaada. Sidaas daraaddeed wuxuu gaashaan bira u yahay cinabku fasaska iyo caadirka soo wajaha jirka aadanaha, wuxuuna la dagaalamaa fayrasyo kala duwan oo ka mid yahay polio virus iyo weliba kuwa kale. Daraasad lagu daabacay Food International Journal ayaa caddaynaysa inuu canabku kaalin weyn ka qaato ka hortaga bakteriyada jirka soo weerarta ee halista ku ah. Baaritaanku waxaa kale oo uu muujinayaa in cabitaanka cinabku uu ka hortago bakteriyada, islamarkaana uu jirka iyo mindhicirada ka sifeeyo waxyaabaha halista ku ah caafimaadkaada. Grape juice can tackle bacterial infections in the gut and other systems. Waa marka lixaade, canabku wuxuu kaalin ka qaataa caafimaadka wadnaha. Cinabku wuxuu ka hortagaa cudurrada wadnaha, cardiovascular health. Cinabku waa daawada ugu habboon ee wadnaha. Wuxuu sahlaa cinabku wareega uu dhiigu ku wareegayo jirka. Wuxuu gacan ka geystaa cinabku habsami u shaqaynta halbowlayaasha dhiigga, isagoo hoos u dhiga dhiigkarka iyo weliba dhiigguntanka. Waa marka toddobaade, wuxuu canabku u wanaagsan yahay aragtida indhaha. Wuxuu ka hortagaa cudurrada indhaha. Cinabku waxaa la ogaaday inuu ka hortago cudurro badan oo indhaha soo wajaha. Cinabku wuxuu kordhiyaa baaxadda iyo fogaanta aragga indhuhu ay wax ku arki karaan, wuxuuna yareeyaa, hoos u dhigaa waqtiga ay ishu u baahan tahay in uga soo bogsooto daalka iyo iftiinka badan ee ku dhaca, amaba waxaa loo yaqaano stress of bright lights. Waxaa kale oo uu cinabku hoos u dhigaa khatarta xuubka indhaha fuula iyo weliba aragtida oo tartiib tartiib u sii daciifta, the risk of macular degeneration and cataract. Waa marka sideedaade, cinabku wuxuu kordhiyaa awoodda maskaxda. Maadaama uu cinabku kaalin ka qaato fududeynta wareegga dhiigu uu ku wareego jirka, wuxuu daryeele iyo kobciye u yahay maskaxda. Wuxuu kordhiyaa cinabku wareegga dhiigga maskaxda uu samayn karo in ka badan 200 oo mar boqolkiiba. Taasina waa arrinta u suuro gelinaysa dardargelinta awoodda maskaxda. Baaritaan ay samaysay jaamacad ku taala dalka Switzerland ayaa waxaa lagu ogaaday inuu canabku aada ugu wanaagsan yahay maskaxda aadanaha. Wuxuu canabku kor u qaadaa fahamka iyo shaqada maskaxda.
Waa marka sagaalaad ee cinabku wuxuu hoos u dhigaa cudurka sonkorowga. Warbixin lagu daabacay sanadkii 2013 British Medical Journal oo ay ka qayb qaateen in ka badan 187,000 oo qof ayaa lagu sheegay inuu cinabku daawo u yahay cudurka sonkorowga, gaar ahaan nooca loo yaqaano sonkorowga labaad, type 2 diabetes. Warbixintu waxay sheegaysaa in qofkii isticmaala cinabka saddex waqti 24-ka saac uu 27% hoos u dhigayo khatarta uu sonkorowgu leeyahay. Waa marka 10aad ee cinabku wuxuu xoojiyaa lafaha. Cinabku wuxuu xoojiyaa lafaha iyo seedaha, sababtuna waxay tahay iyadoo cinabku ay ku badan yihiin fitamiino ay ka mid yihiin fitamiin C. Waxaa cinabka sidoo kale ku badan macdanta uu jirkaadu u baahan yahay, gaar ahaan copperka, ironka iyo magneeska, kuwaas oo u wanaagsan qaabeynta iyo xoojinta lafaha. Wuxuu hoos u dhigayaa gabowga iyo tabardarada ku imaan karta lafahaada. Maadada magneeska ee ku jirta cinabka ayaa ah maado ka qayb qaadata qaabeynta iyo habsami u shaqaynta neerfaha iyo weliba lafaha. Waa marka 11aade, cinabku waa daryeelaha ilkaha. Baaris caafimaad oo la sameeyey sanadkii 2014-ka ayaa caddaynaysa inuu cinabku ka hortago bololka ilkaha. Grapes potentially help prevent cavities. Cunista cinabku waxay ku horseedi doontaa ilkahaada oo xoog yeesha, caafimaad buuxana hela. Waa marka 12aade, cinabku wuxuu u wanaagsan yahay jilba xanuunka. Cinabku waa daawo gaar u ah jilba xanuunka. Warbixin caafimaad oo ay daabacday Jaamacadda Dumarka ee Texas dalka Maraykanka, Texas Women's University, ayaa lagu sheegay inuu cinabku suuliyo jilba xanuunka iyo weliba cudurrada la xiriira astaamaha jilba xanuunka iyo lafa xanuunka. Waxyaabaha antioxidantska ah ee ku jira cinabka ayaa gacan ka geysta habsami u shaqaynta haddaba kala goysyada lafaha oo ay jilbuhu ka mid yihiin. Waa marka 13aade, cinabku waa ka hortage fasaska iyo caaldarka ku yimaada jirka. Cinabku waa ka hortage la hubiyey oo ka hortaga infectionka iyo caaldarka ku yimaada jirka iyo dhaawacyada, wuxuuna si aada ugu wanaagsan yahay halbowlayaasha dhiigga iyo weliba caafimaadka wadnaha, isagoo jirka ka gacan siiya raysashada dhaawacyada iyo habsami u shaqaynta. Grapes promote heart health and helps repair functions of the body. Waa marka 14aad ee cinabka waa la isku caateeya. Waxaa kale oo ay daraasad caafimaad oo la sameeyey muujinaysaa inuu cinabku gacan weyn ka geysto sida qofka uu miisaankiisa uu dhimi lahaa. Cinabka waxaa ku badan maadada loo yaqaano saponins oo laga helo dubka amaba oogada kore ee cinabka, taas oo ka hortagta cayilka iyo weliba miisaanka xaddhaafka ah, islamarkaana ku horseeda inaad fududaato oo aada caatowdo. Waa marka 15aad, canabka cunistiisu waxay u wanaagsan tahay maqaarka. Midhaha canabku waxaa ku jira walxaha antioxidantska oo laga maarmaan u ah bilicda maqaarka qofka. Baaritaano caafimaad oo la sameeyey ayaa muujinaya in cinabku 50 jibaar uu qurxinta iyo daryeelka maqaarka uga wanaagsan yahay fitamiinada A iyo C oo loo isticmaali jiray. Grapes are 50 times more powerful than vitamin E and C. Sidaas darteed ayuu cinabku u daafacaa maqaarka una qurxiyaa, isagoo ka sifeeya waxyaabaha sunta leh ee maqaarka asiiba. Waa marka 16aade, cinabku wuxuu daawo u yahay cudurka kansarka. Fitamiinada iyo maadooyinka muhiimka ah ee ku jira cinabka ayaa la ogaaday inay ka hortagaan cudurrada kansarka noocyadooda kala duwan. Wuxuu hoos u dhigaa samaysanka burooyinka iyo feexaha jirka ku samaysma, wuxuuna jirka ka daafacaa shucaaca loo yaqaano UVB oo ah mid ka dhasha iftiinka badan ee qoraxda. Waa marka 17aade, cinabku wuxuu daawo u yahay cudurrada keliyaha. Cinabku wuxuu hoos u dhigaa asiidhka loo yaqaano uric acid oo keliyaha waxyeeleeya. Sidaas darteed ayuu cinabku daawo aada ugu habboon wuxuu u yahay keliyaha, isagoo ka hortaga cudurro badan. Warbixin sanadkii 2016 uu daabacay wargeyska loo yaqaano Journal of Experimental and Clinical Sciences ayaa lagu sheegay inay midhaha canabku ku jiraan walxo ka hortaga Caadirka iyo fasaska ku yimaada jirka, taasina ay qayb ka tahay sababta uu cinabku ugu wanaagsan yahay keliyaha. Cinabku waxaa kale oo uu sifeeyaa keliyaha, isagoo ka sifeeya walxaha kiimikaad iyo aasiidyada waxyeeleeya keliyaha. Taasina waxay qayb ka tahay sababta ugu wanaagsan yahay cinabku keliyaha. Waa marka 18aad ee cinabku wuxuu hoos u dhigaa daalka. Cinabku wuxuu hodan ku yahay fitamiinada B, kooxda fitamiinada B loo yaqaano, iyo weliba riboflavin, kuwaas oo loo baahan yahay si loo kala jabiyo carbohydrateska oo loogu bedelo tamar. Adoo maalin kasta cuna cinab ayaad waxaad helaysaa tamarta uu jirkaadu u baahan yahay, waxaadna ka bogsoonaysaa noocyada daalka ee kala duwan. Waa marka 19aadee cinabku wuxuu ka hortagaa cudurka neefta. Cinabku wuxuu daawo u yahay cudurka neefta, wuxuu daryeelaa neef mareenka iyo sambabada, waxayna dhakhaatiirtu sheegayaan inuu yahay daawo aada ugu habboon oo lagula tacaalo cudurrada neefta. Waa marka 20aade, cinabku wuxuu daawo u yahay dibirada iyo calool istaagga. Cinabku wuxuu meesha ka saaraa dibirada, calool istaagga iyo saxaarada oo adkaata. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa inuu yahay ka hortagaha cudurka baabasiirka. Waxaa ku jira waxyaabaha loo yaqaano organic acid, sugar iyo cellulose, kuwaas oo muhiim u ah socodsiinta saxaarada iyo qashin saarka jirka. Cinabku wuxuu ka hortagaa mindhicirada oo owdma amaba xirma, wuxuuna ka mid yahay cinabku miraha dabiiciga ah ee caloosha jilciya amaba looga hortago saxaarada oo adkaata. Waa marka 21aade, cinabku wuxuu ka qayb qaataa dheefshiidka jirka. Baaritaano caafimaad oo la sameeyey ayaa sidoo kale waxay ka markhaati kacayaan inuu canabku aada ugu wanaagsan yahay dheefshiidka cuntada, maadaama uu jilciyo saxarada islamarkaana uu sahlo wareega dhiigu uu ku wareego jirka. Grapes play important role in body's digestion system. Waxaa kale uu canabku baabi'iyaa bakteeriyada asiibta mindhicirada yaryar. Cinabku wuxuu ka hortagaa madax xanuunka. Cinabku wuxuu daawo u yahay madax xanuunka iyo weliba goonjabka. Waxaad cabtaa biyaha cinabka oo aan biyo lagu darin oo aan barxanayn subaxdii alasayda hore. Taasina waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa madax xanuunka iyo cudurrada la xiriira, sida ay hubiyeen warbixinno la soo saaray. Waa marka 24aad, canabku wuxuu horseedaa helid hurdo wanaagsan. Baaritaano caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay la xiriirinayaan canabku inuu horseedo hurdo aada u wanaagsan oo ah hurdada uu jirkaada u baahan yahay habeenkii. Walaxda dabiiciga ah ee ku jirta cinabka loo yaqaano melatonin ayaa waxaa la sheegay inay qayb weyn ka qaadato siduu jirkaadu u heli lahay hurdo caafimaad. Hurdo la-aanta ayaa waxay asiibtaa, baa layidhi, dadka dunida ku nool saddex marka loo dhigo meel, waxaana muhiima qofku inuu helo hurdo wanaagsan, taasoo caafimaadkiisa kor u qaadi karta. Haddaba cinabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la ogaaday inay qofka u horseedaan helista hurdo wanaagsan, wuxuuna ka hortagaa cudurro badan oo ka mid yahay stresska iyo weliba sonkorowga iyo kuwo kale oo qofka dhib u keeni lahaa. Intaas ayaanu ku soo gobangabeynaynaa, balse intaanaanu ka bixin, maskaxda geli oo ogow in cinabkan oo aanu ka sheekaynayno loogu bishaareeyey ahlu jannada oo la yidhi: "Ina lilmuttaqiina mafaasa." Liibaan bay leeyihin ahlu jannadu, xadaa'iqa wa acnaaban, waxay leeyihiin beero iyo cinab. Cinabku waa risqiga ahlu jannada ee saas ula soco, wuxuuna daawo u yahay cudurro aada u tiro badan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qormadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.